Maalintaas maalin iiga xanuun badneed ma jirin ilaa hadda. Muxuu ahaa xanuunkaasoo waa dareemaa, waxaa dareemi karana qof.
Isbitaalkaasaa geeni. Markaa geeni, muxuu kusoo sheegeen? Sarataana dam inuus qabo. Ajnabi ahaan ma arkino aa noola ciile. Fiiri, anakoo meesha ku dhashani waayo walaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Caida Ahe. Welcome back, my family. Waxaan ka codsana meeshan dadka markii soo booqto inaad subscribe darto u gaarno 1.3 million. Dhammaantiin guys, aada mastikuleto. Maanta muuqaalkeena muuqaalada loo gedsan yahay waa muuqaalada maalmaha noogu barateen. Garbiyga waxaa fadhiyo the one and only walaalkay Maxamed oo ku magac dheer Gaangisarka iyo the one and only walaashay Xanaan. Kuleeto Xanaan cawada samideeda, walaashay samideeda waa falaaraha raac, waa idinka fahat gabadhi dhalatay Xanaan la dhahaa. Kuleeto channelkeena ku cusub tahay, idinkana insha Allah waa arki doontiin. Ay Gaangisarka, soo dhawow.
Waa dhawaay walaalka, waa dhawaay, ziyaada u dhawaay. Bas maanta qoftaana noo cusub. Maanta adi waaye walaashiisaan isku magac tihiin.
Samida.
Yani maanta magac sharaf leh aa wadataa Xanaan, Ilaah ku sharaf.
Waa dhawaay walaalkay.
Oh my God, oh my God. Saa maalmihii ugu dambeeyey YouTube-keyga kaga arkaysan oo kale, garbeyga waxaa fadhiya the one and only Maxamed iyo walaashay Xanaan. Ayagana waxay ka sheekeyn doonaan qisadooda. Qof walba adduunka joogo qiso gooni oo leeyahay. Wij walba oo faraxsan ama qoslayan waxaa ka dambeyso qiso mugdi ah oo farxaddaas mar walba ku daboolaya. Marka insha Allah qof walbana waa arki doonaa qisadaas uu goonaya, laakiin mar walba waxaan dhihi doonaa qiso walba qisada kale kasii xanuun badan. Laga yaabo adaad muuqaalkaa daawanayo oo kale in qisada anaga nagu dhacdo oo kale mid ka xanuun badan adiga kugu dhacdo, laakiin meel kusoo gudbisada allaada. Laakiin insha Allah waa isla dhegeysan doonaa. Maxamed, adaa kaa bilowd doonaa, Xanaan adaa ku xigta. Okay, waqtigaa qaado, tartiibkaa qisada noogu sheekee.
Guys, horta ko qisadan qisa oo yani familka ahaan dhan oo naga naxsatay waay, ma fahmino. Yani ana le miyuu xisaabsan, familkee dhan ay ku xisaabsan tahay iyo sababta Sacuudi uu soo baxnayo inta ku imaanay ay ku xisaabsan tahay. 2023da koodeeda ahayd, walaalkey kan uu noogu yaraa xanuunsanay, isbitaala uu watnay. Isbitaalkaas dadka oo Sacuudiga degan, Jidda degan, maarna way kasaayaan Ghuleela Allah. Isbitaalkaasaa geeni. Markaa geeni, muxuu kusoo sheegeen? Sarataana dam inuus qabo, kansarka oo dhiiga maarkino inoos qabay kusoo sheegeen. Marka murug iyo wax oo maxay noo daareen sisa oo caadi ahayn. Marka markii waxaas lagu soo sheego, yani si kastaba ay tahay maarno, yani halka isbitaal le malu ekaado, kan labaadaa la aadaa, kan saddexaadaa la aadaa. Kii labaad markaa tagni, nafsi saas dhahay. Markoowaa jiro oo kastoo sax, yani lacagtiisu way xoog badan tahay, bas natiija ka helay, mafahamino. Kaasaa marka ugu dambeysay one week kadib aa geeni. Kaas markaa geeni, ninkan wax dhan ma qabiyaa ceedallah, wallaahi wax dhan ma qabiyaa Allah. Hay isbitaalkii saas soo dhahay, haddaa ku laabatid waxaa ku furaa dhahdeed, waa ku furi kartaa, of course waa samayn kartaa, laanna wax qaladay kusoo siiyeen iyo naxtin iyo balaaya ku keeneen, ma fahmino. Marka isbitaalka ku laabani, ajnabi ahaan ma arkino aa noola ciile. Fiiri, anakoo meesha ku dhashani waayo walaalka. Adi markaa meesha ku dhashatay wax kaleento waa mugtaa. Yani haddaa haa ka imaadi banaanka oo meesha imaadi, war kaleento waay. Bes adoo meesha ku dhashatay oo luu ciilaayo, marka maxaa dhahan meeshaan sii joogitaan ma laha. Adoo ku dhashatay ba haddaa xaq luu siinayn, ma arkino. Beri daacadnimaa bilaa, yani wax kul shay maktuub waay mugtaa. Beri daacadnimaaba qof wax oo isku dhacay, marka wax kuu noqonayo waay. Haa wallah, adoo lacagtaa wadatid waay caada, adoo lacagtaa wadatid mayaa lagu dhaha waxaaba wax waaweyn maya, ajnabi mayaa la.
Mana ku daaweyn karnaa.
Mana ku daaweyn karna, dowladdana wax ma qabanaysa. Khalaas, adi maxaa kuu xisaabsan? Ajnabi aa tahay. Intaa ku dhashay haddaa dhahayd, maxaa lagu dhahaa? Adi iyo kan xali soo gal isku midaa tihiin. Marka beledkaas saxana waa jeclahay, meel ku dhashtay oo ku weynaadi waay, bes xaq la'aanaa taalo. Xaq la'aan haddaa sii joogta maarno, adaa dabaalnimuu joogta, saraaxa saraaxa. Marka taasaa noogu kululeed cidda familka dhan qabsatay, guys.
Oh my God, wallah horta qisa aad iyo aad u xanuun badan waaye. Soo sheegaa waaye bo, like waxaa xanuun badan meel adaa joogto oo kale aa ku dhalatay, aa kusoo barbaraatay, like aa iskuul kusoo dhamaysay, aa jaamacad u gaarto, laakiin markay meesha xaaladda caafimaad ka imaado oo kale, xaaladda caafimaadkan wax ka xanuun badan ma lahan. Meesha markuu caafimaad taagan yahayna wax walbaa ka suurtagooba qofka. Haddii bahdil uu meesha la sii kulmane, meesha qofka like qiimihiisa oo kale ama like meeshaan bisarax like ku dareemaysaa farxad oo kale, waxaa ma ku dareemaysa oo kale qofka meesha dooba laga bahdilaabo. Marka walaalkay aad iyo aad aa ugu xumahay. Yee Xanaan garabkayga fadhisaa, laga yaabo Maxamed qisadiisay mid ka daran iyada heeso. Mar walbana saa idin sheegaa waaba qof walba qoslaya waxaa ka dambeyso qiso walba oo aad iyo aad u xanuun badan. Xanaan, tookadaada waaye, waxaan rabnaa in qisada nala wadaagtid.
Magacayga waa Xanaan. Waxaa ku dhashay Sacuudi Carabiya. Aabahay oo safar nooga tagay wadanka inuu soo booqdo, anagana duruufo jira awgeed aan usoo raaci weynay. Muddo kadib aabahay wuxuu ku geeriyooday Soomaaliya, anagana fursad weyn noo ahaan weysay. Aabbo wuxuu ahaa noo fiican, garab uu noo ahaa. Maalintaas maalin iiga xanuun badneed ma jirin ilaa hadda. Muxuu ahaa xanuunkaasoo waa dareemaa. Waxaa dareemi karana qofkii aabihiis uu waayo waa soon la joogin waayo aa dareemi karo. Maalintaas maalin iiga xanuun badan ma jirin.
Aabbo xanuunsanaa?
Xoogaa wuu yaro xanuunsanaa, laakiin maalmuhuu dhimanayay wuu iska fiicnaa. Asoo salaad soo tukaday uu dhintay.
Laakiin saan keligiis tiir oodin ahaa?
Tiiron oo ahaa. Wiilal waa qabnaa, laakiin soo qaar way nala joogeen, qaarna way maqnaayeen.
Laakiin hadda keliya meesha mas'uul ka
Maya, familka qaar Soomaaliya joogeen, qaarna anaga nala joogeen. Maalintaas maalin iga dhib badan ma jirin.
Aad iyo aad aan ugu xunnahay, Xanaan, aad iyo aad kaaga raaligelinayna. Maxamed sidoo kale adine. Laakiin waxaa rabaa like su'aal yar kooban inaan idin weydiiyo oo kale. Mar walba just like qofka qisada uu sheego oo kale, dadka bini'aadamka like su'aalaha maskaxdiisa ka guuxi karto. Maadaama aad dhahdo oo kale Sacuudi baa kasoo tagan oo kale, like nolosha Sacuudi had Malaysia meeqa bil camal mise like meeqa sana camal aad joogtaa?
Wallahi hadda 10 bilood camal aa jooga, one year leeda, hal sano.
Like isbeddel like ma dareentay mise like same la ahaan, like weli mideeda ka dhex guuxayso?
Maya walaa, Sacuudi maarno waa ku dhashana mugtaa, xaggana saasay tahay. Ani ahaan waa ku haystay, yani wax maiga maqneen, lacag la dhaho, baabuur la dhaho, wax guri la dhaho, wax kasta, yani umuurka oo wasto oo toosnay. Bes waxa naga soo bixiyey saa ku dhahay waa yani horumar la'aanta oo samayn karin iyo ajnabiyaas ku daba joogaya.
Cunsurinimada.
Cunsurinimada adoo ku dhashatay lagu sii cunsureena ay kii hadda imaada maka darno. Mar dhibka yaala oo uu soo baxnaya saasay meeshaan. Alxamdulilah, yani ad hal san wax oo wax badan maa mugtaa, intii lasoo joogaa lasii fahmaya waxa bes saa ujeeda maarno inta way soconi, way soconi, way soconi.
Hadda just like wax walba waxa uu soo dhaafteen oo kale, like arrintaas seriista, like wixiina baa khiyaamadiin waxna waxa uu soo kanshiseen arrinta seriis darteed.
Cibra waaye.
Cibro qaadasho xataa arrin yar maaha, laakiin qofka bini'aadamka qiimihiisa markuu dareemo inuu meesha uu ka weeyey, waxaa qasabe inuu meeshana iskaaga dheeraado ama kale meeshana inuu iskaaga soo tago oo kale. Aad iyo aad aan kaga raaligelinaynaa.
Haajir mafahamino haddee kuu adkaata inta haajir isle ard Allah waasica Allah. Mar Sacuudi marno adkeeskeeda bati sidii markaan had familka dhan ay la jiraan, alxamdulilah, inta ku wada joognaa. Yani xagga nolosha xaggaa soo qaadin inta lay keen, wax kale inta isbedeli malaha.
Marka familka admaa weyn mise adaa yar?
May, ani wiilasha u weynaa, gabdhahayga weyn. Haa.
Laakiin xoog haddii laha wiil adi waa.
Yala wiil anaa ah, gabaraad male xisaab ogtaa. Haa. Wiil ahaan anaa u weyn guriga.
Maxamed, aad iyo aad ka raaligelin. Xanaan, adina ku weydiinaa, just like adiga aad iyo aad kaga raaligelin lahaa, like sometimes su'aalaha ku weydiina hadday ku saameeyaan oo kale, maadaama dhahdo kale aabba tiir weyn oo noo ahay oo kale, just like waagu baxaaya ama kale waagu dhimanaya oo kale, just like wiil adi kaa weyn maajir mise wiil adi kaa yaraa jiraan?
Wiil oo iga weynaa jiray iyo mid iga yar. Soo wiilka naga weynaa hadda naga warhaayo, wax kasta noo sameeya. Meeshaan xataa asaa noo keenay, soo maha.
Malaysia meeqaa joogtiin?
4 bilaan joognaa.
Like badanaa qof bini'aadamka like markuu aabihiisa garabkiisa uu ka baxo oo kale, like dhibaatooyin oo kale ama wuxuu la kulmaya jiro, like dhibaatooyin mala soo wajaheen oo kale xagga familka ahaan oo kale. Like sometimes waa dareemi kartiin, like aabihii ugu weyn markuu meesha uu ka baxo oo kale, haddana meeshay sii joogaan ilmihiisa oo kale sii joogaan, sometimes waxaa ka wada carqalad dhanka familka oo kale ama adeero oo kale maxuun oo kale.
Maya, soo anaga mas-uuliyaddeena waxaa la wareegay walaalkeen weyn oo joogo. Asaa maanta noo eh aabaheen, walaalkeen, wax kasta asaa noo eh. Haddana asaa mar kasta oo naga warhaayo, asaa xaggana keenay oo.
Aslakin muu joogso Sacuudiga ka maqan yahay?
Maya, asigu naga maqan yahay, banaankuu jiraa.
Waa fahmay. Guys, waaba aragteenba oo kale, like anoona jeclan oo kale, like qof walba xanuun kusoo marnaa si like sii taataabto oo kale, anoona ogoleen oo kale, like taas mean saasa su'aalaha ugu soo gabagabeynaa ama kale meesha saclaha taala oo ka ekeena. Mar walbana waxaa idin dhihi lahaa oo kale, wax walba oo idinku dhaco, like asliin oo kale, waxaan why always anaga le noogu dhacaan ama kale qof shakhsi hadduu yahay oo kale, waxaan why anigu dhacaan. Mar walba waxaa ogaataa Ilaahay wuxuu imtixaamaa qofkuu jecel yahay. Asabru jamiila la dhehe, sabraasidkiisa ilaa leh. Qiso walba maanta kusoo martane waxay ku noqon doontaa taariikh amarun aa ka sheekaysa. Qof markuu waalidkiisa uu ka baxo oo kale, garabkiisa ugu weyn. Teeda kale waxaa la dhahay aabbaha like waa shakhsi keliya jecel mar walba inaad ka sir martid. Qofka keliya mar walba jecel waa aabbaha. Like ma jir bini aadan kale maanta inaad ka sir martid jecel oo kale, like marka laga reebo aabbahaaga. Marka aad iyo aad aan ku xunnahay, Xanaan, Abi Xamed adina sidoo kale. Muhiimadda horta ugu weyn waxaa waa like waalidiinteena mar walba just like Ilahay cumri dheer iyo caafimaad suban Ilahay ha siiyo. Mar walba garabkeena taagan yihiin oo kale waa kulama mar walba nimco iyo janno ah haysan oo kale, laakiin maalintay garabkeena ka baxaan Waa kulmaa wax walba oo dunida saaran aaweena. Ilaahay waalidiinta dhammaan hanoo wada daayo, cumri dheer iyo caafimaad subanne Ilaah wada siiyo. Inta waalidiintood ka geeriyootayne Jannatul Firdaws Ilaah ku waraabiya. Marka maybe just qisooyinkan mar walbo, like, dad badan meeshan waa soo fariisin doonaa, dad badanna meeshan waa imaan doonaan. Hadaf keliya ka leeyahay waxaa waaye, like, qiso walba meeshaan ku arkaysid waxay noqonaya cibro qaadasho adigu, maxaa leeyahay, just mustaqbalka kugu dhici karto oo kale inaad iska taxadir, lacalla hadday kugu dhacdana saa ugu gudbi lahayd oo kale. Hadafkii ugu weyn midkaas waaye. Insha Allah dad badanna meesha waa soo fariisin doonaa. Adiga had muuqaalkaa daawanayo kale, haddii jirto qiso aad iyo aad u xanuun badan oo kugu dhacday, commentiga waa nagu soo qori kartaa, saa muuqaal ama video ugu soo sameeyo qofka iyo Allah, like, I'm just waxay ii samayn kartaa ama Instagramka igala soo xiriiri kartaa, saa qisadooda kooban aad dadka ugu bandhigo oo kale. Marka waana dareemi kartiin, qiso walbo meeshaan aan kusoo gudbinayana waa cibro qaadasho, mar walba idinku celinaya ama waayo aragnimo adigu ku noqonayso waaye. Mar walbana waxaa ogaatiin Ilaahay wuxuu imtixaamaa qofkuu jecel yahay. Ye marka calaa taal ma jeelna muuqaalka kusii dheeraana. Insha Allah haddaana nala soo gaad, make sure muuqaalka like aa saartid. Qisadii adiga kugu murugta badneed loo kale, Maxamed iyo Xanaan oo kale, comment noola soo wadaag. Adiga hadday qisa jirto kugu dhacdana, insha Allah dhan comment waa noola soo wadaagi kartaa, si dad badan ay marka commentigooda akhrisanayaan oo kale qisada meesha ugu sii arkaan. Dhammaantiin gaas aad maastiin. Waxaan noo ballanay muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.